Isbitaalada Madiino iyo Digfeer ee Muqdisho oo ay ku jiraan dhaawacyada ugu badan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Sabtidii ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho ayaa la gaarsiiyey deeq lacag ah oo badankood baahi ay u qabeen. Dadkaasi oo u badnaa danyar ayaa sheegay in xilli wanaagsan ay soo gaartay lacagtaasi, islamarkaana ay u baahan yihiin kaalmo ay ka helaan dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Maamulaha Hormuud Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin garab istaagga dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Muqdisho.
Dhib oo aan dareemay, guri walba laga dareemay, ayna waajib tahay runtii in loo dhaqaaqo, in loo gurmado. Waxaan go'aansanay isbitaallada magaalada ugu waaweyn, sida isbitaal Madiina oo hadda aan soo dhaafnay. Haddana waxaan joognaa isbitaal Digfeer, ex Digfeer aan joognaa maanta oo bukaan badan ay ku jiraan. Waxaana go'aansanay oo in gurmud lacageed aan siino bukaan walba. Runtii Hormuud Foundation shaqadan waa shaqo joogto ah oo runtii oo xilka bulshada ka saaran ay qabanayso. Maalmihii soo dhaafay runtii waxay ahayd maalmo maaragtay yani muruga ay ahayd. Waxaan qayb ka ahayn gurmadkii lasoo dhaafay oo dabdamiskeeni qayb weyn oo ka qaatay inuu dabkii damiyo. Maantana insha Allahu waxaan rajaynaynaa bukaanaas inaan qayb ka qaadano.
Dhinaca kale, agaasimaha isbitaalka Madiina ee Muqdisho ayaa sheegay in lacagaha la gaarsiiyey dhaawacyada ku jira isbitaalkaasi wax badan ay ka caawin doonto, isagoo xusay in dadkaasi ay yihiin kuwo mudan in la garab istaago.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hay-adda hadda aan la fadhino waa hay-adda Hormuud. Hormuud mar kasta oo dhibaato dhacdo, dhibaatadan waddankan waa iska badan yahay, waa hay-ad soo gurmato, yacni aada iyo aada u qadariso dadka mataqaanaa dhibaataysan inay garab istaagto oo ay waxay tari karaan ay taraan. Maanta kow ma ahan, shalay, daraad, berigeeda kale, sanooyin ka hor Hormuud waa imaanaysa meeshaan, sember waa taakuleynaysa, mar kasta waa taakuleynaysay bukaamada iyo dadka dhaawaca soo gaaro iyo danqasho ay ka danqanayso dhibaatooyinka waddanka ka dhacayo, si kastana u raadiso inay u kaalmayso.
Marka laga tago deeqda lacagta ee maamulka Hormuud Foundation ay gaarsiiyeen dhaawacyada ku jira isbitaalada Madiina iyo ex Digfeer ee Muqdisho, waxaa kaloo jira dad si iskooda isku xilqaamay islamarkaana isbitaalada gaarsiinaya wax waliba oo ay awoodaan. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.